Aniga adiga waa ku jeclahay, mana kaa maarmo. Muddo 10 sano ayaan isqabnaa. Wax walibo aabba ku hadlayana waxba dhegta jalaq ha u siinin. Ubadkan Ilaahay haayo, goortuu Ilaahay noogu talagalo ayaan heleynaa. Keliya adig niyadaada deji.
Sax waaye, 10 sano waa wada jirnaa, laakiin aabbo markaa maqlo siduu u hadlaayay, waana u dulqaadan waayay hadalladiisa aniga. Go'aan ayaan qaatay.
Go'aana qaatay ah?
Haa, Caaqil.
Oo go'aan noocee qaadatay micnaha? Wax fahansii.
Aniga go'aan ayaan qaatay. Go'aanka aan qaatana wuxuu yahay wada joogisteena inay meeshaan ku ekaato oo anigii adigana aan kala tagno. Anigoo ka xun midaas inay dhacdo ayaan qaatay go'aankaas, Caaqil.
War adi maxaa kaa qaldan? Adiga may jeclid miya? Waa kala tegaynaa maaraad waxaa aniga maqlay.
Haa, waan ku jeclahay, laakiin xaaladda taagan hadda awgeeda ayaan go'aan u qaatay.
Waa maxay xaaladdaa ka hadlaysid? Ka tegista aniga ayga tegaysid way kula fududahay miya midaas? Oo iisayay kula tahayba?
Ilama fududo, balse maxaan sameeyaa aniga? Uma jeedid miyaa aabbahaaga baadilkuu markasta ii geysanaya, Caaqil? Mise adigana waa ku faraxsan tahay middaas? Ii sheeg, asaga siduu doona ayuu igula hadlaa. Ma dhasho ayuu igu tilmaamaa iyo hadallo kaloo afkaygu soo qabanaynin. Marka intaan dhibaatadaas ku jiri lahaa, waxaan go'aansaday inaan iskaga kiin tago.
Aniga ayaa xalinaya aabbo, balse ereygaas dambe afkaaga ayaa kusoo bixin iyo ereyo la mid ah, sababtoo aniga waa ku jeclahay, mana doonayo inaan kaa fogaado inta nolosheeda ka dhiman.
Haye waayahay qalbi, hord biyo isku soo shub, anigana qada ayaan kuu diyaarinayaaye. Niyadaadana khayr u sheeg, wax kasta inay hagaagaan ayaan rajaynayaa insha Allah.
Hay waayahay nolosheedii.
Ma aqaano waxaan sameeyo. Xaajigayga Caaqil waan jeclahay, balse Alla waxaan ka baryayaa dhibaatadan uu nagu haayo in Alla dhinac noo dhaafsiiyo. Talow qabiilka muxuu u tarayaa? Anigii Caaqil waa isjecelnahay, markaasuu leeyahay gabar qabiilkaagaa guurso, ma dhashadaana iska fur. Wax walba way dhammaanayaan, balse xaajigayga intuu qabaysanayo wuxuu cuno waa inaan u diyaariyaa.
Saaxiibey, hadda cunuga xagee geeya? Dadkoo dhan way igu caynayaan. Haddii la ogaadana xaafadoo dhanna waa laygu caynayaa.
Okay saaxiib, hadda ma waxaa raadinaysaa cunuga meela ku tuurto?
Haa saaxiib.
Aniga ku hay saaxiib, meela ku tuurto.
Hadda waa tuureynaaye, meelaa ku tuurna ma haysaan adiga?
Okay saaxiib, dabaq hoostiisa ayaan ku tuuraynaa. Ee soo bax, haddeertan ayaan soo tuuraynaaye.
Hadda maqrib waayo, fiid horena weetaa, dadkan meelahan ay socdaan. Intay dadkan joogaan haddeertaan cunugan waa inaan soo tuurnaa si ay dadka hadda maqribka soo aadayeen ay u qaataan.
Saaxiib, waxaa qurux badneed marka uu yaraa inaad iska soo xaaqdo.
Saaxiibay, hadeertaan way dhacday, wax walbana way qornaayeen. Hadeertaan maxaan sameeyaa? Ganaacayba uu maro soo bax, hadeertaan cunugan waa inaan soo tuurnaa.
Hay saaxiib, ina keen. Afka qabo cunuga inuu afka qabo.
Saaxiibay, in lala ogaada marabaya, dadka deriska naga ilaali.
Saaxiib.
Haa saaxiib, inta haddaa ka tuurna kabaran cunuga?
Maya saaxiib, ha ka tuurin.
Hee.
Hoos ayaan dhigayna dadka waddada maraayo si ay u qaataan. Inaga keen, soo bax.
Hayena keen. Saaxiib, aniga waan cabsanayaa, amaana la ogaadaa le.
Maya saaxiib, adiga waxba ha baqin.
Haye saaxiib, haye.
Maya saaxiibe, cidnana ogaamayso, adiga waxba ha baqin yaa.
Saaxiib, amaana la daba socdaa, dhinacyada naga fiiriyaa.
Saaxiibe, qof noo jeeda malahan kowdhe. Joog joog, adiga tartiib u soco, tartiib.
Haye saaxiib.
Yaanan la maqlin saaxiibe, tartiib u soco.
Haye saaxiib, haye. Saaxiib, balkoon korkiis naga fiiriyaan nala arkin. Saaxiibi, cunuga maanta dhan wuu oonayaa, maxaan sameynaa?
Saaxiibkeen, cunug anigaa kaa qabanaaye, adiga keliya kor naga fiiri.
Haye saaxiib, kor anigaa naga fiirinay, adiga cunugale naga soo tuur. Isugiya bannaankaa naga fiirinaa saaxiib.
Bannaanka naga fiiri saaxiib, amaa la marooyaa leh.
Soo bax, soo bax yaaqa, bannaanka wax jooga malaan, soo bax. Saaxiib, bannaanka qof jooga malaan kowdhe, cidna arkoosana malaha, hadda tuur.
Laakiin tee ku tuurna cunuga?
Intee ku tuurana saaxiib, soo uma jeeda meesha, soo bax.
Haye saaxiib, dadka naga fiiri.
Darjiinkana ugu tagaynaa saaxiibka, qofka qaadanaya ha qaato.
Haye saaxiib, intaa ugu tagaynaa.
Wallaahi waxaan sameeye ma aqaan. Aabba mar walba isoo wacayaa, wuxuuna ileeyahay naagtan fur. Anigana xaaskayga waa jeclaa, maro inaa furo si aan owlaad u helno aniga xaaskayga. Wax walba waan sameynay. Annaga isbitaal waan tagnay si aan u helno owlaad, balse owlaadda Alla uunbaa haayo. Qofkii helan ayaa nasiib leh.
Dadka naga fiiri.
Wallaahi odaygaanaa ka yaaba aniga. 24 saac saanuu noo soo wacaayaa. Taleefanka xitaa kama baxaayo. Moobeelkiisa mar walba saanuu u soo wacaa. Caaqil!
Hee qalbi.
Moobeelkaagaa dhacooyo.
Yaa isoo wacooyo?
Aabbahaagaa ku soo wacooyo.
Aabmaa soo wacooyo?
Haa.
Haye haye, haddaan umaana gacli soo luqanayso.
Haye.
Wax kale iima soo wacayaan maleyna aabbo. Talow muxuu ka faa'iida haddaan iska furo xaaskayga aniga? Aan waaba yaabee, asiga le ama wadan ka leeyahay xaaskayga aabbo.
Aabbahaaga maanta dhan ku soo wacay.
Kembal, maantoo dhan ay soo wacay miya?
Haa.
Maxaan sameeyaa talow? Ma ka qabtaa mise waa ku dhegaystaa? Dhibna waa ka qabanaa. Iyo waran aabbo.
Waa fiicanahay. Oo kale adig taleefanka maxay igu dhegaysanaysa waryaa?
Kuguma dhegaysan, musqusha ku jira. Iyo waran caafimaadkaaga.
War adiga caafimaadkayga iska daa. Caawa aniga adiga soo balan ma lahayn?
Haa aabba Cali.
Oo maxaa ii soo wicladay marka? Soo balan igagama qaadin.
Aab, arrintee?
Arrintee maxaa la lahaa waryaa? Dhoocisha ma dhashada sooma ku dhihin aniga fur? Oo maxay tahay sababta ilaa ay haddeertaan u furlaadahay waryaa?
Horta aab isdeji. Aniga waalidkayga ayaa tahay, mana rabo inaan kugu afceliyo. Run ahaantii arrintan aad ayagu adag tahay. Marka aab, aniga ayaa go'aan qaadanayso kuma dhihin.
Go'aankaa qaadanays maxay tahay waryaa? Soo aniga waalidkaaga ma ihi? Mise adiga caas waalidiin ayaa tahay? Ii sheeg waryaa.
Aabba Cali, ina isfahna ayaa fiican.
Maxay tahay fahankaa sheegaysa adiga?
Aab waa ku bari ay fahn. Aniga gabadhan waan isjecelnahay. Waana xaaskayga, saasay tahayna.
Oo xaaskaaga hadday tahay, maxay owlaad kugu dhallaadahay ilaa haddeertaan?
Aabba, owlaadda Ilaahay baa haayo, markay noqotona Ilaahay ka suganayna anaga.
Waryaa, cunugiyo jeegada xiiran, wax ma kuu sheegaa? War adiga maskaxdaada ma joogto. Naagtan waxay la tahay maskaxdaada inay sixirtay.
Mar walba odaygan saan leh waa isma beddelaayo. Aniga Caaqil waan jeclahay, maxaan sameeyaa? Odaygaana jecelkeena ayuu caqabad weyn ku yahay.
Waa inaa furtaa.
Aabba Cali, aniga xaaskayga aad ayaan u jeclahay.
War aniga horan kuugu sheegay, naagtan qabiilkaaga ahayn. Waay sababta u guursata maxay tahay?
Aabba ku barya qabyaalad iska daa.
War aniga haddaan waalidkaaga ahay oo warkayga maqlaysi, naagtan waa inaa furtaa.